Rabbil caalamiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Ethiopia iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waan hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo oo la isku halayn karo oo heshiis geli kara oo la maal gashan kara way ka dhalatay. Halkaa waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa, halkii colaad u dhexaan jirtay inaynu cooperation, wada qabsi iyo, magaranaysaa, integration, economy integration oo bilaabmay beyond the crisis. Marka waxaan inaga dhamaaday inay Soomaaliya hagaagta haddii la yidhaaho. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiisyo hore badan bay adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska magaca u ah. Waxaanu ku heshiinay markaanu ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in waddan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa ti laynagu sameeyey special arrangementka Somali Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey inaan wixii horumara aan magaranaysaay aan qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi wayna dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya dee kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Al-Shabaab tan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oonu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaalidu tidhaahaa, aba kaweyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiwelina wuu ka baqaya, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay. Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company aday aragto dee gala tiri baa. Markaa wuu joogay meesha markii arrinta dhacayso, dilaalis la'aantaas. Marka anagu waan ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad loogu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweli Gaas. Marka Farmaajo la macaamilna isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walaa ay doortay Soomaali, ay doortay Soomaali doortay, waayo reerkoodan xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyo dee inuu isaga ku kooban tahay. Laakiin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba. Laakiin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare, magaranaysaa, Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in talada dalkeega waxaanan aqooninba uu ka hadlo. Waxaan kalean u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee markaa haddaba raggii dadkii kale saari waayey gacalka iyo qaranka, taasna waa inoo markhaati falay ag Jabuuti ka ag tahay. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay dee bahasha qaranka iyaga iyo seedinimadu meelna wada galaane, qaranka ayaan ka muhiimsan.
Mudane gudoomiye, waxa hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu taageeray dowladda federaalka joojintaasi ay sheegtay inaanu sharci darro tahay heshiiskaas. Waxaan la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladu Jabuuti bay ku kulmayaan, miyaanay caqabad ku noqon karin? Si dhex sida uga noqon kartaa wadahadallada Somaliland iyo
Waatan ogaanayo. Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyniga ya dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay. Anoo ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabiyo in kalo. De markaasaan tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. Dee Jabuutina waxaan weydiinaa ina Qoladii daafacaysay lahaa Faysal dheemaal buu qaatay, kaayaga baasboor qaatay, maantay kala caddaatay, ma ogtahay? Iyo macawiso, ma ogtahay? Marka iyagana kaasna waanu eegaynaa, waanu ka tashanaynaa, oo tegaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan, waa is arkaynaa, mowqif midaysan baanu ka gaadhaynaa, mowqif midaysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa ogaataan cadaawadda idiin qaban madaxda halkaas ee fashilantay. Laakiin shacbigaa magaarta uu ka soo jeeda ninkaasi waa beele beesha Habari Hawiya la idhahaa. Annagu xumaan uma qabno, isaga arrintu ku koobantay, isagay ku koobantay. Wax dowlad la idhaha Somaliland federal government ma jirto. Waa macaamil lagu macaamilayo Soomaaliya, lagu baabiinayo oo dhalinyarta lagula dagaalamayo, khayraadka lagu guranayo. Laakiin wax dowlad yidhaha halkaa kama jirto. Soomaaliya laba wadan bay ka taal, Somaliland iyo Soomaaliya. Tani waa jirtaa, Somaliland waa jirtaa, waa adduunka la macaamishaa, laakiin wax Soomaaliya ma jiro. Degmo qor ma haysto, ma tegi kara Xalane, Kismaayo wax uga dhow, Uhura uga dhow oo Kenya gacanta ku haysa. Muxuu ku Berbere muxuu ka yaqaana? Waxa weeye waa nin iska laabkacay. Laakiin shacbigaana waxba uu sheegay min Hawiyaha la yidhaaho, shacbigii aan wanaag naga dhexeeyo. Wixii waa qabaa'il, qabiilka Jubba haysta, ka Baydhaba haysta, ka Majeerteeya haysta, ka gobolada dhexa haysta. Where's the government? Dowladnimeeday, shuruudihii dowladnimeeday ma jirto. Inagu baa dowladda federaalka haye, dowladda qabaa'ilka ku qora weligii ha qorna, dowladda ku qorina, ha ku qorina. Innaga waa boormoodgelin waxaan jirin. Markaa waynu insha Allahu tacaala waynu arrinteen waa dhammaysanaynaa. Laakiin keena xun waxaa ka xunkaasi ka inaga inagu jira aan kala garanayn gacalka iyo qaranka iyo magaranaysaa sharafta iyo dowladnimo kala garanayna, martida jecel inuu marti noqdo, baasaboor martiyo, uu qaad martiyo, uu macawiso martiyo, kaa la hadla.
Mudane gudoomiye, marka laga tago dee isdifaacidda Somaliland, Soomaaliya, adigu siyaasi baa tahay, waxbaad magaranaysaa, sii ogaan kartaa. Miyaad u malaynaysaa khatar inay Somaliland kaga soo socoto Soomaaliya?
Maxay khatar haysaa?
Baarlamaanka kale waxaa la hadal hayaa inay fadhiisan doonaanoo oo ay cunaqabatayn saari doonaan dekedda.
War ma baarlamaan baaba jiraa? Yaa idigaa wax weyn ka dhigaya. Idiga maxay jiraan? Deer wax weyn jiraa ma jiro, baarlamaan ma jiro, shakhsiyaad laa laga soo waray qaar inaga xitaa ku jira. Ma baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, maxaa maba jiraan? Ma awood bay leeyihin maanta Etoobiya isku hortaaga? Ma awood ay isku hortaagaan Imaaraadka leeyihin? Ma awoodda Somaliland ku leeyihin ayaa jirta? Maxay nagu samayn karaan? Xoog nagama qaadi karaan, inaga ciidan badan maba jiraan. Meel aan waxba jirin oo mass media, social media ka nool yihiin iyo isku taswiiraa meelahaas iyo kuba dal waddankiisa hagaajisay ka qaybgal shirkiisa diyaarad kaxayso. Maanta charter diyaarad buu kaxaysay, Freedom Flight la yidhaha.
Marka Somaliland waxay isku halaynaysaa Etoobiya iyo Imaaraadka.
Maya, annaga isku wax amaar nagu malan ku leeyahay. Dowladahaas talaba kama qaadi kara, inaga talaba naga qaadi kara. Muxuu awood nagu leeyahay ka yare magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugee Council ka shalay ka shaqeyn, halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray.